15 dhakhtar waxay isku raaceen in ninkani caloosha laga jaro oo kansarkii uu caloosha ku faafay dhammaan, rajo kale ma lahan bay dhexe. Wuxuu u diray baaritaankii Faransiis. Salliga nebiga ayuu akhriyey 500 oo uu ku tasbiixsaday. Maxaa dhacay markuu uu sidaa sameeyey? Mucjiso lama filaan ku noqotay dhakhaatiirtii xitaa ayaa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yidhi, barkinta ayaa madaxa saaray oo aan barkaday, kadibna salliga nebiga ayaan ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalkan. Ku salliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ammaana. Ilaahay deeq badan buu inoo galay. Ilaahayna ha idinku xafido meel kasta aad joogtaanba. Kusoo dhowaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah qaababka aada ugu sallinaysid oo mucjiso ah. Xeeladaadu hadday xirxiranto, aad weydid wax tabar ah oo aad danahaada ku gaartid, ciriiriguna uu iskaga kaa daba yimid, salliga nebiga u carar oo ku dheg. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sababtiisaad Ilaahay wax ku weydiisanaysaa. Nebi Maxamedna waxaa jira malaa'ig khaas ah oo Ilaahay uu u gooni yeelay, qof kastoo ku salliyana ka qaadayso, Nebi Maxamed qabriga ugu geynaysa oo dhahaysa hebel hebel ama heblaaye hebel ayaa kugu soo salliyay ama kugu soo salliday, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nebi Maxamed Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinaya. Soo fursad aada u weyn maahan, ilal qiyaamana shaqaynaysa, sala Allahu calayhi wasalam. Haddii dadku laba sameeyaan, Ilaahay ma cadaabayo inta Nebi Maxamed uu ku dhex jiro iyo inta ay istikfaarsanayaan. Sidaasaa Ilaahay Suuratul Anfaal ku yidhi. Labadaas sifo Ilaahay addoomihiisa ma cadaabaya hadday laazimaan oo ay dhaqan ka dhigtaan. Nebi Maxamed daatiyan waa dhintay oo waa ka guuray caalamkanaan ku noolnahay. Salligiisa iyo ammaantiisiibaa booskiisa fadhiistoo noo haray, istikfaartiina waa noo hartay, labadiiba waa joogaan. Marka salligan Ilaahay wuxuu ugu gargaaray mid ka mid a addoomihiisa oo uu haleelay xanuunka la yidhaahdo kansarka. Ilaahay naga xafido, inta uu haystana Allaha ka fujiye. Weliba kansarkaasi waxa uu uga dhacay caloosha, calooshuna ku faafay. Wuxuu u diray baaritaankii Faransiis, waxayna isku raaceen 15 dhakhtar oo Faransiiska joogta qofkaasi in calooshiisa la bixiyo, la jaro, oo calooshiibuu ku faafay. Marka calooshii iyo wixii o dhan waa laysla jaraya. Sidaasay isku raaceen. Marka wuxuu yidhi, sababihii oo dhan waa iga go-een, xaaladihii oo dhan waa iga xirmeen, adduunyadii oo waasica ayaa igu soo ciriiri noqotay. Dadki waa qoslayaan, anigu waa ooyayaa. Dadkii way dadaalayaan, waa shaqaysanayaan, anigu waa niyad jabsanahay. Ilaahay marka wuxuu igu toosiyey, uu dhahay qaabkan inaan Nebi Maxamed ugu salliyo. Bal waxaa dhacayna arkay, walaalayaal, cajiib. Wuxuu yidhi, barkinta ayaa madaxa saaray oo aan barkaday, kadibna salliga nebiga ayaan ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyey. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa 500 iri buu yidhi. Waana salligan: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, qad daaqat xiilatii, adriknii ya Allah bishifaa'ika alcaajil. Intaasuu yidhi oon ku salliyuu dhahay. Ilaahu ku salli nebigaada Muxameda sayidkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, ciriiri baan ku suganahay, qad daaqat xiilatii, xeelad iyo awood ma hayo, ee adriknii ya Allah, Ilaahow isoo haleel oo igu soo haleel bishifaa'ika alcaajil, caafimaadkaada degdega ah. 15 dhakhtar waxay isku raaceen in ninkani caloosha laga jaro oo caloosha laga saaro oo kansarkii uu caloosha ku faafay dhammaan laga saaro, laga bixiyo ayaa baaritaankii Faransiiska loo diray ay dhakhaatiirtu isku raaceen. Rajo kale ma lahan bay dhexe. Qacantuu taagan marka Ilaahay buu isku dhiibay, barkintiisuu madaxa saaroo barkaday goor habeyna. Markaasuu wuxuu yidhi, Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qad daaqat xiilatii, Ilaahu xeelad ma hayo, waa iga ciriiri ba iga gashay waay, adrikni ya Allah bishifaa'ika alcaajil. Salligaa nebiga ayuu akhriyey 500 oo uu ku tasbiixsaday. Maxaa dhacay markuu uu sidaa sameeyey? Mucjiso lama filaan ku noqotay dhakhaatiirtii xitaa ayaa Ilaahay soo dejiyey. Waan seexday buu yidhi, kadibna waxaan soo toosay 8 saac oo habeennimo ayaa hurdadii ka soo kacay. Waxaana isoo kiciyey xanuun saa'id ah oo aan ka dareemay calooshii. Kaanama calooshayda gudaheeda waxaad moodaa buu yidhi.
Mishinka ama tallaagada wax lagu dhaqo, dharka lagu dhaqo ee isdaba gedinaysa markay dharka dhaqayso, korontada ah, sidaasoo kale calooshayda aad moodaa shay inuu isdabagedinayo, saa isu walaaqayo, xanuun zaa'idna waa igu hayaa. Kadibna waxaan u cararay musqusha. Halkaasaa waxaa ka dhacay wax lama filaana. Markaan musqushii galay buu yidhi, Ilaahay faraj buu ii soo dejiyey, xanuunkiina waa iga fujiye. Waxaa marka iga soo baxay oo xagga dambe aan ka keenay waxyaalo lala yaabay, urta ka soo baxaysana aadan u adkaysan karin, taasoo gaartay in qolalkii oo dhan oo guryihii oo dhan daaqadaha loo furo si urtaasi oga baxdo. Markaasaa nafisay buu yidhi. Waagii baa baryey, waan weysaystay, salaada subax baan tukaday, kadibna isbitaalkan aada saan isu baaro. Markii baaritaankii natiijadiisii soo baxay, waxaa lay sheegay inaan waxba qabin oo caadi ahay. Waxayna dhaheen weligaaba kansar kuguma dhicinba, meeshaan kansar weligii may qaadin, marka shoog baa kugu dhacan u malaynaynaa iyo waswaase, waxba ma qabtid. Baaritaankii waxaa lagu celiyey oo loo diray inta laga qaaday dhakhaatiirtii markii hore isku waafaqday in caloosha laga saaro, Faransiis baa loo diray. Jawaabtii waa soo noqotay. Waxaa la yidhi qofkii marka hore natiijooyinka baaritaanka waxaan lahaa ma tihid baa la yidhi, qof kalaata waa aamini weynu. Baaritaan kale aan isku sameeyey, dhakhtar kale aan tegay, waa aamini waay. Dhakhtarkii kale masana waxba ma qabtid, wax aan xanuuna dareemaya ma lahan, nafis, caafimaad, barwaaqaan dareemaya. Allahu akbar. Salliga nebiga waxaan u akhristay in Ilaahay iga soo gaaro, bini aadankan iyo qacantiisana Ilaahay iga soo gaaro. Calooshii baa hal mar kartay, salligii nebiga walaaqay xanuunkii iyo wixii oo dhan salka ka maray, musqushu u cararay, bannaanku imaaday wixii oo dhan, ilaa urtii guryihii oo dhan qaadatay, daaqadihii la furay iyo waxyaale yacni qashin oo iswata Ilaahay baa ka soo saaray. Salliga nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam awooduu leeyahay walaalayaal. 200 akhri, 500 akhri, 1000 jeer akhri. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qad daaqat xiilatii ya Allah, adriknii ya Allah bishifaa'ika alcaajil. Caafimaadka degdega iyo farajka degdega aan daahin ayaad ku helaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed salligiisa wuu ku dhaqayaa. Nabiyullaahi Muusa maalintii uu habeenku kula hadlayey tuurtii Saynaa bilwaadi almuqadas, Ilaahay agtiisa halkaa kula hadlayey, waxaa la yidhi ikhlac naclayka, kabahaada sii. Laakiin Nebi Maxamed markii Ilaahay samaawaadka habeenkii uu dheelmiye uu saaray, mal dhandhihin kabahaada sii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasuu nadiif u yahay, saasuu daahir u yahay, saasuuna cid kale ugu baahnayn, sidaasuu cid kale cid saacidaysa u baahnayn. Cid kastoo ammaantiisa iyo salligiisana ku dhegtana cid ooma baahna, Ilaahay baa baahi tiray subxaanahu wa tacaala. Qof walboo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiya, Ilaahay waa u gargaaraya, ciriiriyadan Ilaahay waa ka saaraya. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam labada gacmood ku hay, labada gacmood ku hay, Ilaahayna ku bari, ku tawasul, ugu dhowow, wax walba ku raadso, shaqo ku raadso, caafimaad ku raadso, awlaad ku raadso, guri ku raadso, nolol ku raadso, farxad ku raadso, wax walba ku raadso, wuu ku maydaya insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantiin, Allah idan barakeeyo, jazaakum Allahu khayra.